Bismillahi raxmaan raxiim. Daacish baa aan qanimo ka qaban odo bari ka waran.
Meeshan maanta waxaa lagu qabtay waa fadhiisintii ugu dambeeyey oo aanu ka qabanno nimankii Daacish ahaa. Waxaas waa qalabkoodii.
Qanimadoodii.
Qaniimadii weeye. Rag baa helay oo godkaasaa laga soo guray. Waxaan ku waa fadhiisintii ugu dambeeyey.
Waa dhaqdhaqaaqa ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira cadowga argagixisada Daacish. Hal maalin kama aysan niyo jibin dagaalka baaxadda leh ee lagu ciribtirayo argagixisadaasi caalamiga ah. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixinta dhaqdhaqaaqa ciidanka difaaca Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaasi. Waxaan sidoo kale iftiimi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo qodobka koowaad ee barnaamijka aad uga bogan doonto hadduu Alla idmo. Waxyaabaha hadda Puntland looga soo horjeedo oo la doonayo in Puntland lagu burburiyo, la leeyahay Puntland cusub baa la dhisayaa, waxaa qayb ka ah arrintan argagixisada oo ay Puntland ka adkaatay. Soomaali badan kuma baraarugsana argagixisada Daacish waxaa la shaqeeya dad Soomaaliyeed oo dhaqan leh, oo culimaa u diin leh, oo siyaasiyiin leh, oo mararka qaarkood aad isweydiinayso danta ugu jirta in argagixiso maanta la garab istaago maxay tahay. Cadowtinimada ugu badan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku kasbaday dagaalkaasi ciribtirka Daacish. Barnaamijka ayaan wax badan oo kaa qarsoon oo arrintaa ku saabsanna kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya inta uunan Kismaayo imaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo fuliyo ama soo gudbiyo jawaabaha shuruudaha Axmed Madoobe. Maxay tahay su-aalaha shuruudahaasi quseeya ee ku aadan in Xasan Sheekh laga rabo ka hor intuusan Kismaayo imaan? Maxayse tahay sababta uu ugu adkaysanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin shuruudaha hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor intuusan tegin magaalada Kismaayo. Aad ayaan u iftiimi doonaa. Muqdisho, waxaynu aragnay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, oo ka mahad celinaya oo u ducaynaya dowlad deeq gaarsiisay gobolka Banaadir. Deeqdu ma aha wax xitaa u qalma in media lala soo istaago. Magaalada Muqdisho waa caasimadii ummadda ee bixisa canshuurta dowladdu ay ku shaqayso. Sideebay ku dhacday laba debdemis in deeq ahaan loogu keeno, kadibna maamulka gobolka Banaadir uu ka mahad celiyo kana duceeyo? Muqdishada canshuurta bixisa laba debdemis ma gadan karta miya? Maxaa loo bahdilayaa sharafka iyo sumcadda caasimadda? Dad baahan markay ku hogaaminayaan waa tan oo kale. Isla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka mahad celisay 21 kombyuutar oo laptop ah oo celis ah, oo weliba qaarkood xitaa sanado hore ah, oo aynan jirin xitaa kombyuutaradaasi kombyuutar ka mid ah oo soo baxay 3dii sane lasoo dhaafay. Maxay tahay sababta keenaysa in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dhaqan noocan ah 2025 caasimadda ay la timaado? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa bahdilka heerkaasi la eg, aadna waan u iftiimin doonaa. Fursadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayey in uu ku helayo muddo kororsi waa sii burburayaan, waa sii baaba'ayaan. Waa fursado wuxuu u arkayey inuu ku hirgelin karo nidaamka muddo kororsiga 2 sano, 3 sano, hadba wuxuu ka heli karo siyaasiyiinta mucaaradka. Wax taageeraa waa loo waayey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la isku dayay in lala xiriiro siyaasiyiin qaarkood awood ku leh caasimadda. Hal siyaasi oo taageeray, aqbalay muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la waayey. Maxay siyaasiyiinta uga cararayaan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo waayey mid qabiil ahaan xitaa ku difaacaya? Maxay siyaasiyiinta Hawiye ku diideen? Si lamida shacabka caasimadda ayaa la waayey hal degmo oo Muqdisho ku taalla dad degan oo ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kororsado muddo xileedka madaxtooyada uu joogo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa arrintaas, sababta keentay in kalsooni loogu waayo gudaha shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan arrintan taagan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 28 bisha aan ku jirnay ee tobanaad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay, calaamada kamaleelka aad furatay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada.
Puntland waxay dagaal kula jirtaa kooxda argagixisada Daacish. Jab weyn ayaana maalinba maalinta ka dambeysa Daacish ay gaarsiinayaan ciidanka difaaca maamulka Puntland, sida ku cad wararkii ugu dambeeyey fariimaha hore buuraha lagula dagaalamayo kooxda argagixisada. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxay diiday garab istaag. Xitaa dowladda dhexe dhaawacyada ciidanka difaaca Puntland ayay u diiday baasaboorkii dibadda loogu qaadi lahaa haddii dhaawacooda aan gudaha waxba looga qaban karin. Waxaasoo dagaala iyo waxaasoo dhibaato ah ciidanka Puntland waxay u gaarayaan, maxaad u jebiseen cadowga argagixisada Daacish? Dad badan kuma baraarugsana in ay kooxda argagixisada Daacish ay jabaan. Dan uguma jirto dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin leh, oo dhaqan leh, oo culimaa udiin leh, oo qaarkood isqari jiray in muddo ah. Labada argagixisee maanta Soomaaliya ka dhex dagaalamaya, sida argagixisada caalamiga ah Daacish iyo kooxda argagixisada Shabaab, intaba dad Soomaaliyeed baa dan u arka, dhaqaale ku qaata, dhaqaale ka hela, ku cuuryaamiya shacabka Soomaaliyeed. Bal maanta waxay ii saaran tahay dagaalkan Daacish ciidamada difaaca Puntland ay muddo dheer kula jiraan. Ka warrama, Puntland waxay ku kasbatay cadow fara badan jabka ay Daacish u geysatay. Cadowgaasi weliba gudaha maamulka Puntland ayuu ka dhex dilaacay. Odayaal dhaqameedyo si hoose lacag uga qaadan jiray kooxdan Daacish ayaa hadda soo qayla dhaaminaya. Si lamida ganacsato isqarinayay ayaa hadda lacag badan ku bixinaya in Puntland la burburiyo hadday joojin weyso dagaalka ciribtirka Daacish. Waxa laga soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni maaha, wax laga soo horjeedo ma aha maamul xumo meesha ka jirta, ku tumasho dastuur ma aha, dhibaato shacab loo geysanaya ma aha. Waa nidaamka dagaalka argagixisada Daacish in la joojiyo. Haddaan la joojin dagaalkaas, isimada, ganacsatada, siyaasiyiinta dharkay dhigan doonaan. Dad badan oo aadan ka filayn ayaa bannaanka iskeeni doona, sida saacadihii ugu dambeeyey aad aragteen dad aad isla heedeen Puntland bay lexjeclo ka qabaan inay hadda doonayaan Puntland in la baabi'iyo, Puntland cusubna la keeno. Horta cadowtinimadu waa taas. Ujeedka iyo kajeedka laga leeyahay maamulka la leeyahay Puntland dib u dhis baa lagu samaynaya, horta waa taas. Marxaladda marka hadda soo cusboonaatay ee dagaalka argagixisada quseeya, shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan ku markhaateenaya, horta waxaa looga soo horjeedo Siciid Deni waa dagaalkaasi argagixisada Daacish. Waxaa lagu diidan yahay waa dhallinyaradaasi ciribtiraysa kooxda argagixisada ee buuraha saaran. Hadduu maanta go'aan gaaro Saciid Cabdulaahi Deni uu joojiyo dagaalkaasi Daacish, waxaa ka yaraanaya culayska gudaha Puntland uga socda. Warkaygu ma qarsoono, hadalkaygana daah ma saarna. Dad baa lacag ku cuni jiray Daacish, lacagna ka heli jiray. Dad baa lacagaha baadda ah ee la qaado lagu biili jiray. Maantana waxay taagan yihiin habeen iyo maalin waxaan bannaanka u taagnaan doonaa in dhowr iyo 20 sano kadib Puntland la burburiyo, Puntland cusub la dhiso. Siciid Cabdulaahi Deni marka ma waxaan kula talinaa inuu dagaalka Daacish joojiyo si uu uga badbaado duufaanta gudaha uga bilaabatay, mase waxaanu ku garab istaagnaa dagaalkaasi ciribtirka kooxda Daacish si aan uga adkaano cadowga argagixisada iyo saaxiibadood? Labada daran mid dooro. Waa reer Puntland, laba arrimood baa hortiina taala: in dagaalkaasi Daacish la joojiyo gebigiisba, kadibna laysku dhiibo Daacish iyo saaxiibadood, Saciid Cabdulaahi Danina uu ka badbaado duufaantan maamulkiisa qusaysa, Puntland ay ka badbaado arrintan hadda taagan. Ilan waad u jeedaano, Boqor Burhaan ayaa ugu dambeeyey bayaanu soo saaray, wuxuu leeyahay New Puntland hala dhiso. Wax haray haba yaraatee malaha. Dadkii isqarinaya bannaanka iskeeneen. Marka annagu laba wadda mid baa noo furan: inaynu Daacish iyo saaxiibadood aanu cod ahaan ku taageerno iyo inaynu taageerno dagaalka xaqa ah ee ciribtirka kooxda Daacish. Labadaas mid baa noo bannaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni looma socdo, ee waxaa loo socdaa waa sistamka dagaalka ciribtirka Daacish. Waxa duulaanka lagu yahay oo la diidan yahay waa sistamkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato u arkaa isaga iyo dowladdiisa, waana meeshay arrintu ka bilaabatay, in dagaalkaasi ciribtirka Daacish uu Saciid Cabdulaahi Deni ku guulaysto. Sabab muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku diidayaa?
War hadduu Xasan Sheekh ku guul daraystay Al-Shabaab, Siciidanina uu ku guulaysto Daacish, yaa ii diidi kara inuu kursiga madaxweyne 2026 Siciidani madaxweyne noqonayo? Cidna. Qof kasta waa og tahay. Waa meesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay, waa taas. Isagaa ku fashilmay dal xoreeye. Wuxuu diidayaa magacii dal xoreeye inuu Siciidani qaato. Waxa la isku dagaalayo oo la diidan yahay dhinaca federaalka waa sumcadda iyo sharafta lala imaan doono 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yidhaahdo dagaal baan qaaday, Shabaabaan la dagaalay, waxaa la leeyahay raalli aho, Shabaab Balcaduu jooga. Laakiin hadduu Saciid Cabdullaahi Deni mowqifkiisa soo bandhigo, maqal iyo muuqaal, buurihii ciidamadoo ka dagaalamaya ciribtirka kooxdaasi Daacish, waxaa fursad loo siinayaa dagaalkaasi argagixisada inuu isagu dhammaystiri karo. Waa dagaalka uu Xasan Sheekh ku jiro. Horta waa noocaas. Gudaha Puntlandna dadkii Daacish lacagta ku cuni jiray ayaa hadda qayla dhaaminay. Anigu waxaan qabaa marka inaynu maamulka Saciid Cabdullaahi Deni ku taageerno ciribtirka kooxda Daacish. Cadowgeenu waa kaas. Kuwan kale waa laga adkaan doonaa, laakiin fikirka beenta ay wataan yaa laydinka dhaadhicin. Fikirkaasi waa fikir la doonayo in dib laydinkugu celiyo. Anigu Saciid Deni shaqo iskuma lihin, maamulkiisa kama tirsanin, afayeen uma ahi, ma taageero, laakiin xaqa iyo xaqiiqda ayaan anigu taageeraa. Waxaan ka soo horjeedaa dulmiga. Ujeedkayga inaad fahantaa muhiima. Anigu dulmigaan ka soo horjeedaa. Wixii beenoo la dhodhoobayo inaan fashiliyaan halkan u fadhiyaa. Cidna afkiisa kuma hadlo, afayeenna reer uma ihi, maamul uma ihi, siyaasina uma ihi, laakiin xaqa ayaan afayeen u ahay, codka ku hadlayaa. Inaan ku addimo xaqana waa ii muhiim. Waa sax inaan aamuso lacago badan ayaa laygu siin karaa. Ilaa iyo haddana ninka ku dheggan jiritaanka Puntland baan ahay. Habeen kasta iyo maalin walbana waa lay beeciyaa: war meeqaad ku aamusaysaa? War lacag meeqaan ku siinaa? War meeqaad kula safan kartaa kooxdan hadda burburinta Puntland usoo taagan? Goormaad noo hiilinaysaa adigoo u codaynaya New Puntland, New Puntland, New Puntland? Hamoodin in aan arrintaasi u baahanahay. Waana u sheegay, halkana waan uga sheegayaa. Qadiyadda sharafta iyo sumcadda meeshay ku jirto ayaan anigu cod iyo garab istaagba la garab istaagaa. Marka Soomaaliyay, reer Puntland, dagaalka laydinku hayo wuxuu salka ku hayaa ciribtirka kooxda Daacish. Siciidanina cadowtinimada halkaas ayuu ka helay. Idinkaa go'aanka iskale, ama Siciid la safta ama kooxdan saaxiibada la ah Daacish ee diidan dagaalkaas la safta, go'aanka idinkaa iskale. Waxay kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa arrinta Puntland waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam shuruudo ayuu soo gudbiyey. Shuruudahaasi wuxuu yidhi waa in la fuliyaa ka hor intuunan Madaxweyne Xasan Sheekh tegin magaalada Kismaayo. Shuruuduhu maxay yihiin? Madaxweynuhu ma rabo, yidhi, inuu inta yimaado sawir kale haddana nala galo, iska noqdo oo naga dhigto siduu ula dhaqmay madasha samata bixinta. Afar jeer, shan jeer uu la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho. Maalin kastana sawiroo la gelayay, beenna waa u sheegayay. Axmed Maxamed Islaam waa diiday in loola dhaqmo sida loola dhaqmay madasha mucaaradka Muqdisho. Maalin kasta waxaan arkaynay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maalin walba madaxtooyada looga yeerayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markay madaxtooyada tagaanna sawiraa lala gelayaa, ballan kale loo qabanayaa, waa ku noqonayaan. Sawiraa lala gelayaa, ballan kale loo qabanayaa, waa ku noqonayaan. Wuxuu ka dhigtay mashruuc Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ku sumcad beeleen, waa ku sumcad beeleen. Hadday go'aan cad intay qaataan bannaanka ka istaagi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen: "Madaxweyne, inta aanan kula kulmin, mowqifkaaga caddee, mowqif cad noogu yar, 1, 2, 3, 4, madaxweyne caddee, kadib aan kula kulanno." Laakiin ii imaada, dig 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 dig, waa tagnay madaxtooyada, eber. Ii imaada, waa ku laabanay, eber. Ii imaada, waa ku laabanay, eber. Shan jeer ayuu sumcaddii ka qaaday. Bal hadda waa kaasaa Madaxweyne Farmaajo Muqdisho usoo guurayaa maalmaha nagu soo aadanay. Bal micno la'aan inta sawir lala galo ha aqbalo. Siyaasiga dhabta ah waa midka mowqifkiisu uu cad yahay. Axmed Maxamed Islaam marka wuxuu yidhi: "Aniga siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho sida loo galay aniga layma gelayo. Caddee madaxweyne, adoo Muqdisho jooga horta ku dhawaaq mandatekeyga inuu yahay 5 sano. Kow, adoo Muqdisho jooga mashruucii Jubbaland looga xayiray siyaasad fasax.
Adoo Muqdisho jooga shuruudaha Jubbaland oo dhan soo ansixi, waxaagiyo dhammaystiran Kismaayo imow, saxiix. Laakiin ma kula doodayno, wakti kulama qaadanayno. Madaxweyne, dembiga shalay adigaa galay, maantana adaa ka soo bixi kara. Warkaas war ka dambeeya haba yaraatee ma jiro. Madaxtooyadu marka waa ku khasban tahay. Kolley go'aan baa soo bixi doona oo dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Isla maanta hadduu soo baxana jadwalkayga maanta aad ku daawan doontaan. Hadduu berri iyo saa dambe go'aankaasi uu soo baxo oo ku aadan shuruudaha Axmed Madoobana, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa isla barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Laakiin waxaa hubaala in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku qasban tahay shuruudahaasi cad oo 1, 2, 3 ah in la fuliyo ka hor intuusan madaxweynuhu tegin magaalada Kismaayo. Haddii shuruudahaasi la iska dhaafo, maxaa imaan kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo tagaya, sawiroo la soo gala, waa soo noqonaa. Haddana waa ku laabanaya, sawiroo la gelaya, waa soo noqonaya. Dhaqan noocaasuu yaqaanaa. Wuxuu rabaa marka inuu waktiga ku lumiyo, waktiga inuu ku lumiyo ilaa 3da bilood ama ilaa 4ta bilood oo fooda lagu soo haya, ilaa bisha February sanadka 2026 aynu arrinta Kismaayo ku jirno, oo laga dhigaba 20 maalmood kadib, 20 maalmood kadib, 20 maalmood kadib. Novemberaa dhammaatay, Decemberaa dhammaatay, Januaryaa dhammaatay. Wuxuu rabaa marka mashruuca Jubbaland inuu waktiga ku dheeraysto. Axmed Madoobena waa nin yaqaana Damujadiid waxa ay tahay. Marka warka hala caddeeyo, hala soo koobo, hal maalin kulanka ha dhaco, maalinta ku xigtana go'aan cad ha yimaado. Madaxweynaha arrintiisana kiiskiisana saasaa lagu soo gabagabeeyey. Marka anigu waxaan qabaa tani inay tahay mid waktiga Madaxweyne Xasan Sheekh faa'iide u ah, mandate ka dhimanna faa'iide u ah. Marka xaqiiqda dhabta ah layskama ina tiri karo, ila meerayso iyo wakti la lumiyo. Axmed Madoobe intaasuu diidan yahay. Muqdisho, magaalo canshuur bixisa oo dowladda dhan biisha, ayaa dabdamis iyo 21 kombyuutar oo duqa, kombyuutaro hore hore oo weliba aanan ahayn kombyuutaro soo baxay 2024, 2023, 2022, 2021, xataa kombyuutaro soo baxay maaha, kombyuutaro old ah oo laptopyo ah iyo weliba ambalaasyo ama dabdamis, saale ahaada, dabdamis laba xaba ah ayaa loogu deeqay. Markaasaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, qof baahan gob ma ah, mahadcelin af Carabi duco ayuu isugu daray. Caasimadii ummadda in 21 kombyuutar oo celisa iyo laba dabdamis in maanta official inta laga dhigo warbaahinada caalamiga ah ay gudbiyaan, waxay sumcad darro u tahay caasimadda, waxay sumcad darro u tahay dadka dowladnimada sugaya. Halkaa markay marayso, war kaloon leeyahay ma jiree, qof baahan gob ma aha. Hoggaankeennu baahidaas ayaa sumcadda iyo sharafta ka qaadaysa. Aan aragno halkay ku biyo shubato xaaladahaasi. Wixii soo kordhana insha Allah isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad uga mid noqoto saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan si aynan kuu sheegin. Barnaamijyadan waa isdaba joog, marka noqo qofka koowaad oo YouTube-ka subscribe saaro si aad u daawato insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.